Bulsho waliba waxay leedahay dun aan la arki karin oo isku haysa. Dunkaasna waa isgaarsiinta. Isgaarsiintu waan wadaagi karnaa aragtiyadayada, sheekooyinkeenna, cabsiyadayada iyo farxaddeenna. Waan wada hadli karnaa, waxaana la xisaabtami karnaa madaxdayada. Markay dhibaato jirtana, isgaarsiintu waxay noqotaa mid aad u muhiim ah. Laakiin marka aan ugu baahi badannahay, shabakada isgaarsiintu ayaa burburi karta. Isgaarsiin jaban sidee ku heshaa qoys iyo saaxiibo? Sidee ugu sheegtaa kuwa bixiya caawimaadda waxa loo baahan yahay ama waa maxay khataraha jira? Iyo jawaabayaasha isku dayaya inay bixiyaan gargaar. Iyada oo aan lahayn xiriir wanaagsani, ma garan karno waxay dadku rabaan mana maqli doono mudnaanta dadka. Xiriir la'aan kaliya, kuwa mudnaanta leh ee xiriirka ayaa ka qayb qaadan kara. Marka ma waxay qaadanayaan go'aano xog ogaal ah mise iyaga dhexdooda iska qiyaasa? Isgaarsiintu way ka badan tahay in dadka la siiyo warbixin oo kaliya, iyadoo aan laba geesood lagu wada xiriirin luqadda saxda ah, lana wadaago habka saxda ah. Waxa ay keeni kartaa jahwareer iyo go'doon. Waxaa laga yaabaa in aan ka tagno arrimaha halista ah. Dadka si gaar ah ugu nugul xadgudubka ma awoodaan inay helaan gargaar. Waxaan u baahannahay inaan saxno. Dadka waa inay awoodaan inay lug ku yeeshaan oo isku xidhaan marka ay baahan yihiin iyo sida ay door bidayaan. Si go'aanada loo wadaago, habku waa in la xisaabtamo. Waxay ku saabsan tahay dhisidda kalsoonida adoo isticmaalaya kanaalada saxda ah si aad ula hadasho dadka. Isgaarsiinta wanaagsani waxa uu dadka u oggolaanayaa inay sii haystaan awoodda iyo xakamaynta. Waxay muhiim u tahay sida lacagta, cuntada, hoyga iyo dawada. Waa naf-badbaadin. Marka isgaarsiinta lagu dhiso kalsooni, waxaan si wanaagsan u awoodnaa inaan diyaar garowno, uga jawaabno, ugana soo kabsano dhibaatada. Waxaan ku dhisnaa kalsoonida annagoo dhegaysanayna dadka, siino waxay sheegayaan inay u baahan yihiin oo wadaagno xakamaynta. Waxaan ka noqonaynaa mas'uul falalkayaga, waana nalagu xisaabtamayaa falalkaas. Aan dib u wada dhisno. Isgaarsiinta wanaagsan ayaa suurtagelinaysa isla xisaabtan. Isgaarsiintu waxa uu ku saabsan yahay ixtiraam. Isgaarsiintu waa gargaar.